بسم الله الرحمن الرحيم.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, iga guddooma salaan kal iyo laab ah, salaan qaali ah, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi idin jecel, qalbi idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Aad baan runtii ugu faraxsanahay caawa inaynu wada joogno oo aynu u wada joogno liiclaa'i kalimati illaah, inaynu isugu nimid inaynu isbaraarujinno cabsida Ilaahay, inaynu isku baraarujinno. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa maktabkan sheekha Nairobi, Masjid Abubakr, Maktabatu Sunna. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan halkan idinkagala qayb qaadanayo idinkoo kala jooga daafaha adduunka. Mar labaad Ilaahay dartii ayaan idin jeclahay. Intii ka soo shaqaysay kulankan, Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu dembigooda dhaafo, khayrkoodu badiyo. Caawa waxa halkan ka baxaya in nimcadan iyo khayrkanna uu yeelo fii miisaani xasanaatihim haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, caawa mawduuca aan kaga qayb qaadanayo kulankeenan waxa weeyaan alislaaxu daati albayn, alislaaxu daati albayn, in la islaaxiyo dadka walaalaha ah, in heshiis la dhex dhigo, in sulux la dhex dhigo, in la isu keeno dadkeenan walaalaha ah ee Soomaaliyeed ama muslimiinta ee kala irdhaysan. Waad ogsoon tihiin dagaallo sokeeye ayaa dhexdeena ka dhacay, dadkii waa kala tageen, in badan waddankiibay ka qaxeen, in badanna waddankiibay maaragtaa ay ku rafaadsan yihiin. Dadkii walaalaha ahaa ee isjeclaa berisamaadkii wixii oo dhan waa laga tegey. Dadkii waa maanta isma arki karaaya, dad walaalo ah ayaanan is arki karin, iskaba dhaaf jaarkii iyo qaraabadii. Dadkii waalidka isu ahaa asalka iyo faraca, waalidka iyo ilmihiisii ayaanan qaarkood maanta aan isla hadlaynin oo aanan is arki karaynin. In badanna aynu naqaano, idinkaana iiga badan. Marka shaygan la yidhaahdo islaax daatulbayn waxa weeyaan cibaado aad iyo aad mujtamaceennu uu u baahan yahay weeyaan. Mujtamaceena Soomaaliyeed waxaan kaloo ku jeclaaday markii sidan oo kale loo xusuusiyey Ilaahay, daa'iman qalbigoodu wuu qoyaa. Dhallinyaradeena iyo mujtamaceennuna waxay u baahan yihiin oo qura wax u taaga oo u fidiya gacan nadiif ah. Ilaahay ha ka yeelo camalka aynu samaynayno iyo juhdiga iyo dadaalka aanu samaynaynaa giddigeen in mid ikhlaas ah Oo ka soo baxa qalbi daacad ah, galana qalbiyada walaalaheen. Sidaad ogsoon tihiin walaalayaal, islaaxu waa cibaado, waa cibaado Ilaahay jecel yahay, weliba rasuulkiisuna uu aad iyo aad u jecel yahay, waana khayr daa'iman. Islaaxu waa khayr, wax kale lama yimaado islaax. Aayadda Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasulxu khayr. In dadka la heshiisiiyaa, dadka kala tegey ee Ibliisku kala geeyey in la heshiisiiyaa waa khayr. Ilaahay aayad kale wuxuu inoogu sheegayaa: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxaa khayriyadii loo diiday umuurihii kale oo idil ilaa saddex baa laga soo reebay. Wuxuu yidhi dadka sheekadooda iyo hadalkooda iyo kulankooda, wax isu sheegoodu khayr ma laha, ma wanaagsana, ilaa saddex arrimood maahane. Kaamilka wuxuu ku jiraa saddexda arrimood. Waa maxay? Ilaa man amara bisadaqatin, qofkii sadaqada amra oo dadka caawiya. Sadaqada waad garanaysaan, waxa weeyaan waxaa la iska kaabayaa. Saddexda arrimoodba waa saddex arrimood oo bulshada u baahan tahay, oo qofka nafsadiisa ka gudbaysa oo u gudbaysa qofka kale, insaanka Ilaahay u gudbaysa, walaalaha iyo jaarka iyo deriska u gudbaysa, aqribada iyo asxaabaha u gudbaysa. Ilaa man amara bisadaqatin, sadaqada ilaa qofka amra maahane, dadka ku booriya in dadka wax la taro, in dadka la caawiyo. Dhaqaalihii baa la iska kaabayaa si bulshadii ay isu jeclaadaan oo bulshadii ay isugu xiranto. Ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw macruufin, ama amra wanaag, wanaag dadka u sheega, sulax oo kale, khayr dadka u sheega, wax anfacaya adduunkooda iyo aakhiradooda dadka u sheega. Aw islaaxin bayna annaas, ama dadka kala irdhaysan, dadka kala tagsan, dadka iskhilaafsan, cuqdada iyo xasadka isu haya, isu keenoo heshiisiiya. Saddexdaa ruux maahane inta kale Ilaahay wuxuu leeyahay, ma aragtaa, wax ay qabanayaan camalkoodu khayr ma laha. Walaalayaal, Ilaahay siduu u jecel yahay khayrkaa wuxuu leeyahay isagoo inagu gubaabinaya oo inala raba adduunyo iyo aakhiro inaanu khayr helno, ayaa wuxuu leeyahay: fastabiqu alkhayraat, u tartama khayraadka. Oo mar walbaba waxaan nidhi suluxu waa khayr, maadaama suluxu khayr yahay, u tartama khayraadka, u tartama. In loo kala dhaqtamo. Fastabiquu mar haddaad maqashaan, macnaheedu ma aha ha loo socdo, ma aha. Haddii aad maqashaan wiil iyo aabbihii baa isdilay, laba jaar ahaabaa isdilay, laba saaxiib ah, nin iyo maaragta xaaskiisii, maaragta dad walaalo ah, dad deris ah, muslimiin baa isdishay, ama khilaaf Ibliis dhex dhigay, haddii la maqlo, waxa weeyaan in loo socdo ma aha, in laga daahana ma aha. Fastabiqu lkhayraat, waa loo dhaqtamaa, waa loo kala ordaa. Weliba dadka kale ee wanaagsan ee cuqaasha ah, waxgaradka, intaanay aadin baa markiiba loo degdegaa. Dhegahaagu hadday ku dhacaan waa loo degdegaa. Waxaan ka qaadanaynaa sidiiqu haadihi alumma Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu. Qiso yar, xagguu ka bartay in loo orordo? Wuxuu ka bartay aayaddaanu ku camalfalayaa. Dagaalkii sanadii sideedaad, fatxu Maka, waad garanaysaan. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi isagoo wafdi aad u qiimi badan hogaaminaya ayaa wuxuu aaday Maka ayuu tegey. Maka mar alaaliyo markii uu tegey, dadkii la socday waxaa ka mid ahaa wafdiga Abubakr Sidiiq. Abubakar iyo asxaabihii kale ee fuqaradii iyo dadkii kale ee shacbigii weynaa waxay la kulmeen Abu Sufyaan. Abu Sufyaan waa markuu soo islaamay dabadeed weeyaan waxay la kulmaayaan. Isagii Abubakar baa markaa wada taagnaa. Saxaabadii qaar ka mid a, weliba fuqaraa'u saxaaba, ayaa intay faruurta qaniineen, farta qaniineena, waxay yidhaaheen: walle ninkan seefahayagii ma ayan gaarin, yaa wuu naga baxsaday ninkan. Allow haddaan heli lahayn intaanu islaamin ka hor, waxa weeyaan dhuntaan u casayn lahayn. Way u dhaaranayaan. Abubakar baa dhegihiisii ku maqlay, markaasuu xoogaho yara hadallada u adkeeyey oo uu yidhi: warma ninkan asharaafta ah, ninkan islaamay ee mu'minka ah, diinta galay, miyaad wax ka sheegaysaan, yaa oo aad hadallada u kulkullaynaysaan oo aad faruuri qaniinsan tihiin? Hadalladii baa marka Abubakr Sidiiq Ay isdhaheen isaga iyo saxaabadii ayaa waxaa gaaray rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Soo ma arkayst? Marka Abubakar wuxuu u malaynayey in ay xamanayaan ninkan mu'minka ee hadda soo islaamay, laakiin ma ayaan xamanayn. Hadalladii dheheen waa intaa unbay ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka, Abubakaraa rasuulkii u sheegay, markaasuu u yeeray, kaale buu yidhi Abubakar, kaale, ma laga yaabaa in aad ka xanaajisay saxaabadaa? Wuxuu yidhi ma garanay. Haddii ay kaa xanaaqeen oo aad qalbigooda in yaroo caraa gelisay, waxaad ogaataa Ilaahay in aad ka caraysiisay. Abubakar arrinkii madaxii baa weynaaday, wuu dhididay, wuu kululaaday. Maxaa wacay? Ma ogsoon oo ma huba isaga walaalahood, walaalihii in ay ka caroodeen ma garanayo. Muxuu sameeyaa marka? Weliba amar baa la siiye, orodoo u tag, soo hubsa inay kaa xanaaqeen iyo in kale. Muxuu sameeyaa markiiba Abubakar? Waaka isagoo faraqiisii haysta, maradii intuu kor u qaatay ayuu soo ordaayaa. Waa imise jir Abubakr Sidiiq? Ya waa taqriiban waxa weeyaan waa 60 sano. Markaasuu ordaayaa, wuxuu u ordaayaa walaalihii in uu soo ogaado in ay ka xanaaqsan yihiin iyo in kale. Muxuu sameeyaa marka Abubakr Sidiiq? Mar alaale markuu u yimid ayaa wuxuu ku yidhi, war walaalayaal, miyaad iga carooteen? Markaasaa wuxuu yidhi, miyaan idin carigeliyey buu yidhi. Markaasaa waxay yidhaahdeen, may, laa, yarxamuka Allah wayakfiru lak, Ilaahay ha kuu naxariisto, dembigaaga ha dhaafee, waxba hadalkaagii uma aanan qaadano, yacni kama aanan caroonin. Abubakar ilaa wakhtigaa la gaaro oo hadalkaa uu saxaabada ka maqla qalbigiisu ma aanu degin. Markaas kadib ayuu qalbigiisii degay. Ayib, aynu u noqonno marka Abubakr Sidiiq waa kuma, dadkan uu raaligelinayana waa kuwama. Abubakr Sidiiq waa khayru khalqi illaahi bacda arusul aw bacda annabiyiin. Qoraxda uma soo bixin buu yidhi rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, qoraxda uma soo bixin umana dhicin qof ka fadli badan Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu nebiyaalka mooyaane. Balfiiri iyo rususha cid kaloo ka fadli badan ma laha. Waa ninkaa 60 jirka ah ninka ordaya yuu u ordaayaa. Ma ragga isaga ku xigxigayba? Ma rag isaga ka sarreeya maba jiraane rasuulka mooye? Waa maya, waa fuqaraa'u saxaaba, saxaabada kuwoodii faqiiriinta ahaa, kuwoodii tumaasha ahaa, kuwoodii isheena annaga iyo aragtideena liidnaa weeyaan kuwa u ordaaya. Yaa ka mid ah? Bilaal baa ka mid ah, Suhayb baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Camaar baa ka mid ah, Khabaab baa ka mid ah, Ibni Mascuud baa ka mid ah, radia allaahu canhum ajmaciin. Haye, marka tusaalaha noogu sugan, kudayashaa noogu sugan arrinkan isaga ah. Yaa ma laga yaabaa marka wasiiradeena, dadkeena madaxda ah, maalqabeenadeenna, dadkeena mas'uuliyiinta ah, ma laga yaabaa inay sidaasoo kale dad wax ka tabanaya oo shacabkoodii iyo racyadoodii ah, dadkii ku hoos noolaa, dadkii ay mas'uulka ka ahaayeen, haddii maanta ay wax tabanayaan ama xoogahoo hadalla kala gaara ama xoogaha gacanqaada kala gaara, sidaasoo kale inay u raaligeliyaan oo intaanay seexan ay dhahaan, war ma waxbaad noo qabtaan? Mana miyaan idinka caraysiinay wixii qabadkeennii, hawsheenii, xilkii aan idin haynay? War ma waxbaad tabanaysaan? Ma laga yaabaa sidaa in laisu raaligeliya oo sidaa insaanku uu isaga warqabo, dadka sarreeya iyo dadka hooseeya inay sidaa isaga warqabaan ma laga yaabaa? Mise qof walbaaba qumanihiisa qoorta ugu jiro? Waxa weeyaan qofkii in yar jaranjaro fuula ama lacagta jeebka xooga uu kuusma ama mas'uul aan ka dhiganaba, waxa waaye wuu isdaaxuurinaya, wuu doobadhabaya, isagoo dadka laynaya, isagoo dadka xoolihiisii cunaya, isagoo ku takrifalaya, isagoo dadkii fasahaadinaya, ayuu haddana doonayaa in la ammaano, in la sasabo, in raalli ahaw la yidhaahdo, madaxa la saara, wax walba in loo sameeyuu doonayaa. War adduunka waa laba beri, waad ka tegaysaan. Dadka madaxda ahow, dadka mas'uuliyiinta ahow, dadka ma aragtaa ummaddan racyadda shacabkan Soomaaliyeed mas'uulka ka ahow, waad ka tegaysaan adduunkan. Adduunkanna waa 2 saac. Wax walboo aad qabataan, wax walboo ummadda aad u haysaan, afka waxa ka soo baxay, gacmuhu waxay qabtaan, wax walba, weliba fiirinta aad dadka fiirinaysaan, intuba waa laidinka xisaabinayaa maalinkaa. Iyagaa u diyaargaroow. Waa kan Abubakr Sidiiq, kama khayr badnidiin Abubakr Sidiiq. Maalin meeluu istaagana ma istaagi karaysaan. Iska ilaaliya, mas'uul baa tihiin, xil baa idin saaran, ammaanaad sidaan, ammaanada sidii la rabi waa inaad u fulisaan. Ayib.
Abubakr Sidiiq orodkan uu ordayayuu ka arkay. Ina u orodnaanu doonaynaa ummaddeena, waxgaradkeena, cuqaasheennu inay ordaan dadku haddii ay kala irdhoobaan oo ay iskhilaafaan oo isdagaalaan. Abubakru Sidiiq orodkan maxaa ku khasbaaya? Yaa u sheegay? Waa kana haddana dhegaysa qisadan kale. Waxa weeye markii ay heshiiyeen, waad ogsoon tihiin Khasraj iyo Aws waxa weeye in badan bay isdagaali jireen. Dagaalkii ay isdagaali jireen, xeer jajab walba waxaa la doonay in lagu qanciyo ayaa la doonay, in lagu heshiisiyaa la doonay. Odayaashii iyo cuqaashii, malaaqyadii iyo ma aragtaa oday dhaqameedyadii way daaleen ilaa uu ka yimaado islaamkeenii nuurka ahaa, islaamkeenii haadiga ahaa, haadifka ahaa, ilaa uu ka yimaado. Bimujarad mar allaaliyo markii uu Madiina uu u soo degay oo uu u dhoola caddeeyey oo uu shucaaciisii wanaagsanaa ee diiranaa uu ku fidiyey, giddigood way wada qaateen, wayna wada heshiiyeen. Waa kelimaadkaas ka yimid toddobada samo korkooda uu nooga keenay rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Mujarad mar allaaliyo markii Madiine uu tegay, way islaameen, way heshiiyeen, walaalay noqdeen, dadka khayr ka shaqeeyay noqdeen. Ayib, laakiin walaalayntii la walaaleeyey ee uu qur'aankeenu walaaleeyey, islaamkeenu walaaleeyey, dadkii waxaa diiday yuhuud baa diiday iyo munaafiqiin, way u qaadan waayeen. Maxaa wacay? Daa'iman fasaxaad bay ka shaqeeyaan. Markaasaa waxay soo kireeyeen shaacir. Shaacirkii si uu u xusuusiyo, weliba lacago badan laga bixiyey, si uu u xusuusiyo waxyaabihii dagaaladii hore. War ninkan ku ag fadhiiso, ninkii walaashaa dilay, aabbahaa dilay, islaantaadii dooxay, ceelkaagii iyo beertaadii dhacay, sidee maanta aa ula heshiinaysaa, aad wax ula cunaysaa? Arrin badan baa meeshii markaasaa la isku kacay, ibliis baa meeshii iyo munaafiqiin baa dhex galay. Markaasaa arrintii cirka ay isku shariirtay. Waxaase maqlay oo goobtii joogay Ilaahay qadaray rasuulkeena suuban khayru khalqillaah Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu u soo degdegay. Waa kan rasuulkeena suuban mar allaaliyo markuu arrinkii gaaray wuu u soo degdegay. Waay uu rasuulka u soo ordayaa? Hadday Abubakar buu ahaa wixii faraqa soo qabsanaya oo soo ordayey, maantana waa kana, waa rasuulkeenii. Wuxuu soo kaxaystay saxaabadiisii, wuu soo degdegay. Waay loogu degdegayaa arrinkan? Sulx, asulxu daat albayn, maxaa ama islaax daat albayn, maxaa loogu degdegayaa oo loogu socon la'yahay? Ama maalin, laba maalin, bisha soo socota markay kala degaan, maxaa loo yani ilaa waqtigaas dib loogu dhigi la'yahay? Maxaa wacay? Waxaa jira ibliis baa jira, shaytaan baa jira, Ilaahay uu ku tilmaamay oo uu yidhi innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Munaafiqiin baa jirta. Ibliiska iyo junuuddiisa waxa weeyaan wayna arkaan, meel aynan inagu ka arag ayay inaga arkaan, iyagaana fasahaadinayo, dabka shadiyo dabeesha kicinaya. Munaafiqiintana sidoo kale weeyaan giddigood. Marka waxaa loo ordaya, wayna naga orod badan yihiin. Ibliisku waa naga orod badan yahay, munaafiq wuu naga orod badan yahay, namaamiin baa jirta giddigood siyaadiyiinta ku shaqaysta, kuwaasoo dhan baa ka orod badan. Ahlu khayrka waa laga orod badan yahay. Marka waxaa la rabaa in laga wax loo degdegayo. Abubakar radiallahu canhu iyo rasuulkeena sal allahu alay wasalam waxay u ordaayaan, annagan uuna barayo kuwa inaanay naga orod badinin weeyaan. Maxaa wacay? Hadday nooga hormaraan goobta, waxa weeyaan dee dabkii bay baansiin ku shubaayaan, arrinka waxay gaarsiinayaan meel aysan ahlu khayrku wax ka qaban karin. Marka waa loo degdegaa sidaas oo kale. Way tageen. Muxuu ku yidhi marka? Muxuu ku baraarujiyey? Muxuu u sheegay? Maxeer jabjab iyo qaanuun qoys iyo waxbuu ku soo qaaday? Maya, islaamkii markii horeba isu keenay iyo diintii isu keentay ayaa mar labaad haddana uu xusuusiyey. Allah, war diinteenu wanaag badanaa, war diinteennu macaan badanaa, war diinteenna wax ay ka tagtay haba yaraatee malaha. Yaa dhan walba, xag adduunye iyo xag aakhiro intuba way nooga warrantay. Wax walboo nagu dhaca nolosheenaan adduunkana waxa weeyaan sidaan u xallin lahayn diinteenna wayna bartay. Yaa markaasaan annagiina maanta aynaan aqoonin oo aan ku noolnahay mugdi aan kaga noolnahay oo aan garan la'nahay weliba si aan xataa ma aragtaa qoyskeennii iyo xaaskeenii iyo ma aragtaa saan u heshiisiin lahayn, weliba gacanteennii afkeenii xataa saan u heshiisiin lahayn. Waa gartay. Marka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi aayadahanuu ku akhriyey, wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Allah, ya aayaadkan aad iyo aad ugu tadabbura. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican Walaa tafaraquu, ha kala tegina, qabsada xarigga Ilaahay. Yaa diintaa samaawaadka laga soo dejiyey ee laynoo keenay, giddigeen xarigga Ilaahay qabsada, kitaabka iyo sunnada qabsada. Yaa yaan la kala tegin, yaan lagu kala tegin, iyadaa ha la wada qabsado, qof walbaa gows dambeedka ha ku qabsado. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, ya nicmadii Ilaahay korkeena uu yeelay xusuusta. Waayo waayaa la xusuusinayaa kitaabka markii loo keenay oo ay qaateen baa la xusuusinayaa, wixii uu Ilaahay ugu nimceeyaa la xusuusinayaa. Id kuntum nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Boqolaal sana isdagaalayeen oo ay baabaha iska dhigeen, yaa oo wax walboo qoyan la angejiyey, wax walboo dhisnaana la dumiyey, lagu kala tegay Madiina, lais arki la'aa. Yaa xusuustaa layidhi waagaad colka ahaydeen oo Ilaahay qalbiyadiinii uu mar qura uu isu soo dumay. Waa wixii cuqaashii, oday dhaqameedkii iyo ma aragtaa xeer jajab iyo xeer qoys iyo wixii lagu laysugu keeni waayey, Ilaahay baa mar qura islaamka dartii uu isu keenay. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan, oo nicmada Ilaahay aawadeed aad ku noqoteen walaalo. Allah waa tii nimcada Ilaahay, waa qur'aankeena kariimka ah. Yah waa qur'aanka maanta ina dhex yaalla, waa qur'aanka maanta gabadhu ay akhrinayso Albaqra, bismillahi raxmaan, suuratu Albaqara ilaa birabbinaas ay akhrinayso, haddana ay aabbaheed colka la tahay, haddana ay ninkeedii col la tahay oo ay ka maqan tahay bil ay ka soo dhaxday. Waa qur'aankan uu akhrinayo walaalkiin addoonka Ilaahay uu akhrinayo, haddana ninka jeerka la ah, deriska la ah uusan arki karin. Qur'aanka way qur'aankana la xusuusinaya. War qur'aankan inaan derbiyada ku sharxana Ilaahay uma soo dejinin, inaan ma aragtaa dhudhunkana oo madaxa saarana gawaarida ku sharxana aan barakaysana Ilaahay uma soona dejinin. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey qur'aankan in aan baranno, macnihiisii fahanno, axkaamta kala dhex baxno, ku dhaqanno, dastuur ka dhiganno, horteenna inaan yeelo Ilaahay u soo dejiyey. Ilahay wax kale umuuna soo dejinin. Yaa qur'aankii unbuu xusuusiyey, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan, yaa oo aad isaga aawadii nimcadiisa dartii aad ku noqoteen dad walaala ah. Aayadda kale uu akhriyey waxay ahayd ilaa iyo aayadda dambe, ilaa iyo afar aayadood, saddex aayadood wuu sii waday rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Intaa markuu u sheegay, dadkii way kala degeen, way heshiiyeen, huduubay noqdeen, waa laisgacan qaaday. Laakiin haddii uu ka dhaqaaqa rasuulka iyo saxaabadiisii oo ay ka laabtaan, sow haddana meeshii innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum soo ma ahayn? Waa shayaadiintii derbiyaday ku kala jiraan, meelahay ku dhudhuumanayaan, hogagii iyo musqulahay balaayay kugu jiraan, adigay ku fiirinayaan oo ku daawanayan, soo maha? Waxay rabaan qofkan markuu meesha ka tago in ay haddana balaayadii iyo fitnadii meesha iyo maaragtaa fasahaadkii inay meesha ka bilaabaan bay doonayaan. Maxaa la sameynaya marka? Rasuulka intaasoo dhan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh caaqil buu ahaa, khayru khalqillaahi, wuu ka sii baaraan degay, kama uunan soo tegin ilaa uu bodyguard reer intuu u yeelo, ciidamo uu dejiyo oo ahlu khayr ah oo khayrka ka shaqeeya, ilaaliyo ma aragtaa dadka, oo mar allaaliyo markii khilaaf yar uu dhaco markiiba ma aragtaa meeshii haddana wanaaggii islaaxi iyo ka bilaabay baraarujintii. Waltakun minkum ummatun, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Rasuulku waa tegayaa salawaatu wasalam caleyh, saxaabadu waa tegayaan, laakiin mar alaaliyo markay tagaan ciidankaanuu ku dhaafi meesha. Dadkii buu ka sameeyey ciidan oo maaragta mukhaabaraada. Waa maxay mukhaabaraadka iyo sirdoonka? Waa maxay? Ummaddan weeyaan dadka khayrka dhex wada oo khayrka baraarujinta ku wada. Haydan ka mid noqdaan ummad ugu yeeraysa dadka khayr, jamaaca ugu yeeraysa khayrka, amraysa wanaagga, xumaanta reebaysa. Dadkaa iyaga ah intay bulshada ku dhex jiraan, ummaddaas waxaa waaye ma hungoobaysa, shayaadiin iyo munaafiqiinna kama adkaanayaan. Laakiin marka la waayo waa marka fasahaadka u dhacaya. Kuwa iyaga ah ee sidaa yeelaya, khayrka dadka ugu yeeraya, wanaagga faraya, xumida reebaya, wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwa liibaanay liibaanta dhabta ah adduun iyo aakhiro waa kuwa iyaga ah. Maxaa naga qadiyey marka liibaanta? Yah liibaantaas oo kale rasuulku Ilaahay uu sheegaya kitaabkiisa kariimka ah, maxaa naga qadiyey? Qof walba liibaanta waa loo baahan yahay. Teeda kale, waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayri marka la leeyahay, yacni yaan loo daayinin dadka ducaadda ah, yaa culimada loo daynin, qof walbaa korkiisa weeyaan.
Maxaa wacay aayaddii sooma ahayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu hee quu anfusakum wa ahliikum naara. Waa inaad ka badbaadisaa nafsadiina. Yah, dadka Aliya Nabi rumeeyow, nafsadiina cadaab ka badbaadiya. Adigaa lagaa bilaabay nafsadaada. Nafsadaada waa inaad ka badbaadisaa. Daaci baa tahay adigana. Dacwada uma baahna waxyaaba waaweyn. Qur'aan inaad wada xifdisid, kitaabo dhan xifdisid, oo ma aragtaa axaadiis iyo fiqi xifdisid, yacni waxyaaba waaweyn buur inaad fooshid ma u baahna. Diinteennana maba ogolaba dadkao dhan inay ducaad noqdaan oo ay mimbar fuulaan, looma ogola. Yah, masaajidka in laisugu wada taga, laakiin qof walbaba meeshiis waa inuu daaci ka noqdaa. Yah, gabadha gurigeeda waa inay daaci ka noqotaa. Yah, oo ay ka noqotaa dharkeeda waa in dacwo ahaan ay u gudbisaa, xijaabkeeda waa inay dacwo ka dhigtaa, socodkeedan xishoodka badan waa inay ka dhigtaa dacwad, waa inay ka dhigtaa, isagaasaa dacwo ah. Soo ma garana? Catarkoyn ismarinin waa inay ka dhigtaa oo ayan banaanka u bixin iyadoo carfayso oo dadku carfi, waa inay ka dhigtaa ma aragtaa dacwo, waa inay ka dhigtaa. Qosol la'aanteeda iyo usluubta ay u socoto waa inay ka dhigtaa, waa inay ka dhigtaa akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda wanaagsan dacwo waa inay ka dhigtaa. Korkorinta, kolkoolinta iyo barbaarinta ubadka waa inay ka dhigtaa. Naxariisteeda bulshada ay naxariisanaysa, barbaarinta jiilka ay barbaarinaysa waa inay kulli dacwo noqotaa. Waxbarashadeeda waa inay noqotaa. Ninka raggaas sidoo kale waa in maaragtaa ardada iskuulka aadaysa iskuulkaas ay dhiganayaan iyo maaragtaa ay sida wanaagsan wax u baranayaan iyo beenta ayan sheegaynin, akhlaaqda wanaagsan waa in qur'aan akhriskaaga waa inuu noqdaa, nadaafadaada waa inuu dacwo noqdaa, socodkaaga, joogaaga, jiifkaaga, hadalkaaga, wax cunkaaga, intoo dhan dacwo waa inuu noqdaa. Kulli dacwaa loo baahan yahay, giddina waa wada dacwo. Taasaan ugu wanaagsan. Qofkaan hadalka sheegaya hadalka inaan la dhegaysan baa laga yaabaa, laakiin dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo edab marka taasaa inta badan maxaa lagu soo islaamiyey Aasiya inteeda badan intaasaa lagu soo islaamiyey. Dhaqankaa wanaagsan oo laga fogaadaa waxyaabaha radiilada ah, waxyaabaha fasahaadka, waxyaabaha ma aragta akhlaaq xumida, waxaasoo dhan laga fogaada. Intaasaa dacwo kugu filan. Marka qof walba waa loo baahan yahay inuu dacwada dhankiisa sidaas oo kale ka galay. Ayib, markaa dabadeed digniin buu siiyey rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha kala tegina, ha noqonina ummadihii hore oo kale, waa ummadihii inaga horeeyey, waa reer Banu Israa'iil. Ha noqonina kuwaasoo kale, ummadahaasoo kale ha noqonina. Yaa oo ummadaas maxay sameeyeen? Ummadihii kala tegey, kala irdhoobay, kala fogaaday, kuwaasoo kale ha noqonina, oo markay kala tageenna isu dhabarjeediyey oo iskhilaafay, heshiin waayey, kuwaasoo kale ha noqonina. Goorma heshiin waayeen? Waxay heshiin waayeen min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, markii aayadihii cadcaddaa qur'aankoodii, Injiil iyo Tawraad iyo Zabuur, mar allaaliya markii loo soo dejiyey. Bal fiiri, yacni cagsi waaye. Dadka waxaa weeyaan baatilka heshiis baa lagu ahaa, shirkiga heshiis baa lagu ahaa, laakiin markii aayaadkii, hidaayadii, nuurkii, naxariistii, raxmaddii, nafaxaadkii markii Ilaahay u soo dejiyey, rusushii loogu soo dhiibay, ayay iskhilaafeen. Allah yaa war ma wax lagu kala tagaa meeshii? Annagana qur'aankeena Madiine markii la geeyey, yaa ay dadkii boqolaalka sano isdagaalayeen ay ku heshiiyeen. Qur'aan laguma kala taga. Qur'aanku waa naxariis, diintu waa naxariis. Diinta dadka ayay isu keentaa, dadka ma kala geyso. Dad badan baa culimo sheeganaya, diintii xambaarsan, oo haddana dadkii kala geynaya. Ma aha culimo kuwa iyaga ah. Weligiina yaana idin khaldin. Zayiga keli culimo laguma noqdo. Daa'iman dhallinyaradu waa kala hadlaa. Haddaad aragtaan nin caalim, nin sheeganaya cilmi, caalim ma dhihi kariim, nin cilmi sheeganaya oo dharkii sidii culimadii sifooyinkii wixii leh, oo garku weyn yaho, khamiiskuu cadyaho, ma aragta, oo haddana aayad qaala Allah qaala rasuulullah, oo haddana dadkii kala geynaya, oo meeshuu tagaba dadku isdilayo, oo dadkii cuqdad dhex dhigaya, haddaad aragtaan, mahmaa uu qur'aan idinku shubo, caalim ma aha. Taana waxaa daliil u ah Ilaahay aayaadkiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u. Ya culimmadu waa kuwan waxa uun Ilaahay ka baqa, ikhlaas si daacad ah dacwada u gudbiya waa culimada. Ninkan marka ma culimaan dhihi karnaa? Maya.
In badan baa culimo isu soo ekaysiisa, markaasay dadka caamada waxay ku leeyihiin culimadii baana wareerisay. Culimo idama wareerinin, dadkaas culimo ma aha. Culimadu waa kuwan kitaabka Ilaahay uu noogu sheegay alculamaau. Rasuulku wuxuu kaloo leeyahay alculamaau warathatu alambiyaa, nebiyada dadka dhaxlay oo ila rasuulka uu markhaati ka yahay uu inoo sheegaya oo dhaxalkii ambiyada wada, ma laga yaabaa dadka inay kala geeyaan? Abadan. Say ku dhici? Waaba tanaaqud waayabe. Yah, qof dhaxalkii rasuulku wada ummad si u kala geynayaa? Yah, ummad ma kala geynaya, ummad buu isu keenayaa. Dagaal ma ridaye, waa sulax buu samaynayaa, ummadduu isu keenaya, ummadduu qalbigooda farxad gelinaya. Marka dad badan baa culimo intay iska dhigaan ummaddii culimadii magac uga ciyaaraya. Marka inaad kala fiirsataan hadalladiinan, aad kontarooshaan culimada aan wax laga sheegin daa'iman. Culimada dhabta ah ee rabbaaniyiinta ah khayrkay ka shaqeeyaan, taa horta waa inaad ogaataan. Magaca culimadana maaragta aad difaacdaan daa'iman. Ha noqonina layidhi kuwii Yuhuuddii iyo dadkii hore naga horreeyey ee intay iskhilaafeen kala tegey kadib markii aayaadku ay u yimaadeen. Dadka noocaas oo kale ah halka u dambaysa iyo masiirkoodu halkay ku biyi shubanayaan waa halkee? Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, walciyaadu billaah. Kuwaas cadaab aad iyo aad u weyn ayay leeyihiin. Wallahi adduunkana way ku cadaaban yihiin, aakhirana way ku cadaaban yihiin. Ayib walaalayaal, sidaad arkaysaan sulaxa waa khayr aad iyo aad u wanaagsan, in loo degdegana daa'iman waa loo baahan yahay. Rasuulka iyo saxaabadiisuna way u degdegi jireen. Waa kan waxa weeyaan waa hiya alxaaliqa. Sulaxa waxaa ka soo horjeedaa waa fasahaad, waa dadkoo kala taga iyo iskhilaaf. Wallahi khilaafka waxaa weeyaan iyo fasahaadka hiya alxaaliqa, hiya alxaaliqa, yaa xiirto weeyaan, waa xiirto. Rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi isagoo inoo sheegaya islaaxu daatulbayn qiimiga uu leeyahay, fasahaadka ama ifsaad daatilbaynna dhibka uu leeyahay, ayaa xadiis aad iyo aad u qiimi badan saxiixa wuxuu ku leeyahay saxaabadii baa ridwaanullahi calayhi masaajidka Madiine uu ku shiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum biafdali min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Ma idiin sheegaa shay ka qiimi badan, ka darajo yacni ka fadli badan darajada soonka iyo salaada iyo sadaqada? Yacni soonka, salaada iyo sadaqada qiimiga iyo fadliga ay leeyihiin shay kasii qiimi badan ma idiin sheegaa? Yaaba malaynayeyba. Markaasaa la yaabay. Waxay yidhaahdeen: qaaluu balaa yaa rasuula Allah, rasuul Allow noo sheeg. Saxaabada khayr Allah siiya ridwaanullahi calayhim waxay ahaayeen khayr walba waa u degdegi jireen. Markaasaa wuxuu ku waxay yidhaaheen: noo sheeg rasuul Allow. Qaala: islaaxu daati albayn. Islaaxu daati albayn waa dadka walaalaho la heshiisiiya, nafsadaho laysu keena, dadka oo la walaaleeyo oo sulx dhexdooda la dhigo, qalbiyadooda laysu soo dhoweeyo oo farxad la geliya, taa ayaa ka qiimi badan baa la yidhi. Maxaa wacay? Haddii taa la waayo soom baanan jirayn la wada soomo, salaad baanan jiraynin, oo maaragtaa waxaanan jiraynin maaragtaa sadaqadii iyo waxtarkii iyo gacmihii isweydaarsanay, wixii oo dhan waa la weynayaa. Idinku markhaati baa ka tihiin, waaqicaana sheegaya 20-ka sano waxaana qabsaday. Waa kuwana walaalihiina maanta ay maaragtaa meel yar iyo shaqooyin iyo flats yar laleeyahay intaasoo milyan oo dollar ayaa lagu gadayaa. Dadka maanta aan dawrsanayna meel walbaba, yacni dhib xoog leh, meelihii aan ku tukanayna xataa waa weyne markaan iskhilaafnay. Waa islaaxu daati albayn, dadka walaalaho la heshiisiyey ayaa ka qiimi badan kana darajo sarraysa soonka, salaada iyo sadaqada. Fa ina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Dadka walaalahoo dhexdooda fasahaad la dhigo, la kala irdheeyo, la kala geeyo, cuqdad la dhex dhigo, laysnacsiiyo, hiya alxaaliqa, xiirto weeyaan, xiirto weeyaan. Wallaahi waa xiirto, wallaahi hiya alxaaliqa. Markhaati baa ka tihiin gedigan inay xaaliqa tahay. Maxaa wacay? Maxay xaaliqo u tahay? Waxay u tahay dee dadkii horta wuu kala tegayaa.
Mar allaaliyo markuu kala tago waxaa baylahaya oo ku dhacaya majaal walba ama field walba oo dhaqaale dadka ka soo gelayay ama nacfi ka soo gelayay. Cilmigii baa baaba'aya, maxaa waca madaaristii baa xirmaya, qof aadaya iyo qof dhigaya ma laha. Wadooyinka laysu fadhiyaa, mooryaantii waa taas isbaaraa dadkii u taalla. Beerihii lama aadayo, beerihii baa la gubaya, dhaqaalihii baa burburaya, warshadihii baa fariisanaya, wax tegaya ma laha. Marka dambena waxa weeyaan way isbedelaysaa, shayaadiin iyo ibliis magaaladii iyo noloshii oo dhan baa dhulka gelaysa. Waa kuwaa badihii lagu wada dhintay, dibadihii la kala aaday, oo dadkii mid walbaba ma aragtaa la kala tegay, adduunkii aan u kala yacnay. Ayib, rasuulku wuxuu leey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxyaabaha xaaliqada keenaya: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasadu waalbagdaa. Waxaa idiin soo dhuuntay oo si aydan garanayno qarsoodi ah idiin soo galay cuduradii ummadihii hore laayay. Daa'iman fiihi rasuulka salawatu wasalam caleyh. Hadda soo muusan lahayn ummadihii hore way iskhilaafeen oo way kala tageen. Markuu aayaadku markay u yimaadeen, ha iskhilaafina, cadaab yaydaan gelin. Ummadihii hore tusaalaha inoo noqdaana, waxay ku halaagsameen inaan ka fogaano, wanaaggoodiina aanu qaadanno. Diinteenay ku wada idil yihiin giddigood. Waa kuwaana cuduradii laayay iska ilaaliyuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ogsoon yahay ummadaha hore inay ku baaba'een oo loo halaagay iyaga dartood. Cuduradii laayay ayuu nooga digayaa si aan annagana aynan u baabi'in, aynan u dabargo'in. Waxaa idiin soo dhuuntay cuduradii hore ee ummadihii hore laayay. Maxaa ka mid ah? Laba ayuu inooga sheegay, cudurradu way badan yihiin axaadiista marka lasoo ururiyo. Xadiiskanse wuxuu sheegayaa alxasadu waalbagdaa, xasadka iyo carada. In laysxasdo, uurka walaalka aad wax u gelisid, qalbiga aad u madoobaysid, iyo in laysu caroodo oo maaragtaaya laysu xanaaqo oo laysu dhirfo, intaasba waa aad bay u xun tahay. Rasuulku waa ku wax saxaabigii markuu weydiiyey ku yidhi sal alla alay slam, uu ku yidhi: laa taqdab saddex jeer, walaka aljanna. Waxyaabaha keenaya in aad jannadii geshid waa inaadan caroonin. Waxyaabaha keenaya in dadku qalbiyadooda isu fiicnaadaan waa inaadan caroonin. Rasuulku wuu sii wado, wuxuu yidhi: hiya alxaaliqa, hiya alxaaliqa, laa aquulu taxliqu ashacr walaakin taxliqu addiin. Ya salaam, hiya alxaaliqa, xasadka hiya alxaaliqa, bagdaa carada hiya alxaaliqa, xiirta weeyaan. Wuxuu yidhi ma dhahay waxay idin xiiraysaa timaha, taasaan naqaanaa annaga, oo timahay idinka jaraysaa. Xasadku timuhu idinka buubinayaa, ee caradu timahay idin tiraysaa idinma lihi, walaakin wax ka weyn ayay idin tiraysaa, walaakin xaaliqatu ddiin, diintay idinka xiiraysaa. Diin la'aan waa maxay qiimiga aan leenahay? Marka qofka haddii diin la'aan uu noqdo, khalaas, waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Halka u dambaysa adduun aakhiraba cadaab weeyaan. Diin la'aan waxa keenaa oo dadku ku kala tago, ilaahooda ka fogeeya, waa xasadka iyo waxa weeyaan iyo carada weeyaan. Ayib, fasaadka walaalayaal wallaahi waa xaaliqa, sababtoo ah ila dhegaysa xadiiskan kale. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu oo aynu ku bilaabanay oo 60 iyo dhowr jir ah markaas saafilayo, wuxuu ahaa 60 sanahaa oo ordaya isagoo waayeel ah. Rasuulkana suban sala allahu calayhi wasalama oo isagana sidoo kale ordaaya magaalada Madiina iyagoo jooga ayaa waxaa haddana loo soo sheegay. Daa'iman shayaadiintu waa shaqaystaan. Waa waagii khayru khalqillaahi uu joogay ayay shaqadaas ay shaqaysanayeen oo ay xishoon waayeen oo ay fasahaadkii ololaha iyo holaca iyo dabka ay shidayeen. Maxaad u malaysaa wakhtigan oo wakhtigii ugu xumaa ah, oo calaamadihii saacadda oo dhan aynu wada aragnay, oo wax walbaa oo xun adduunkan maanta ay joogaan? Maxaad u malaysaa oo khayru khalqillahi iyo saxaabadii fiicnaa, salafkeeni saalixa ahaa ayan ina dhex joogin? Maxaad u malaysaan? Waa kan ahlu Quba, masaajidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu dhisay maalinka jimcaha ah ee Madiine ugu horreeyey ee laga dhisay magaalada Madiina duleedkeeda, hadda wuuba gaaray, ayaa waxaa isku dagaalay reer Quba isdagaalay. Rasuulka aad buu u jecel yahay Quba markaa iyada ah. Way isdagaaleen, heer waxay gaareen ay dhagxaan intay isu qaataan ay istuuraan oo ay maaragtaa yaah dadkii walaalaha ahaa ayaa dhagxaan ee diinta ku walaalaha ah ayaa isdhagaxyeeyey. Heerkaasay gaareen. Waa yacni maanta hubka aan haysanoo kale weeyaan. Way isxabadeeyeenoo dabaabaad bay isu qaateen macnaha yaa. Markaasaa rasuulkii baa loo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ma arrin laga istaagi karaa?
Ifsaad daatulbayn xaaliqa diintii oo dhan. Rasuulka diinta wuxuu u joogay noloshiisa 60-ka sanaba diin bay ahayd. Maantana dadkii diintu way ka baxayaan, ma wax loo fadhiyaa? Muxuu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi? Markiiba muxuu ku yidhi? Waa kanaa dhegayso. Wuxuu yidhi markii loo sheegay, wuxuu yidhi: idhabuu binaa nuslix baynahum. Inakeenuu yidhi. Saxaabadii buu kiciyey, muhaajiriintii o dhan buu soo kiciyey. Wuxuu yidhi: reer Madiina, ina keena, giddigeen aynu wada tagno, walaalaheen aynu aadno, aynu islaax dhex dhigno, aynu heshiisiina, ina keena. Wuu u soo orday. Allahu akbar. Mar allaaliyo markii uu u yimid arrintii uu rasuulka arkeen oo aayaadkii hadda ahaa lagu akhriyey, way kala degeen. Socod garti maaha. Markaasuu haddana sidii oo kale ummad daa'iman ka shaqaysa khayrka ayuu dhexdoodii dhigay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Daa'iman asxaabtiisa wuxuu ku tarbiyeyn jiray siduu qur'aanka u barayo, wuxuu ugu tarbiyeyn jiray islaax daatulbayn, in had i jeer laga shaqeeyo sulax ayuu bari jiray. Maxaa wacay? Muxuu sidaa u yeelayaa? Qur'aankaa amraaya, qur'aanka ayaa amraya. Waatuu leeyahay aayaadkiisa Ilaahay uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilaahay ka baqa, insaan yahow Ilaahay ka baqa, Soomaaliyay Ilaahay ka baqa, Soomaaliyay Ilaahay ka baqa, addoommihii Ilaahayow Ilaahay ka baqa. Waa rasuulkaagii wax aayaadkan akhrinaya. Hana u qaadanina qur'aankan inuu waaye soo degay oo uu waayihiina maaragta rasuulkii keenayna uu dhintay, wax laiska akhrinaya shicir yaan loo qaadanin. Qur'aanka marka sheekhu uu kuu sheegayo oo uu kugu dul akhrinayo, ka'annamaa rasuulkii inuu kuu sheegayo sala allahu calayhi wasalam, in iminka uu cusub yahay, Jibriil uu ka soo dejiyey, Ilaahay uu ka soo qaaday samada uu ka keenay oo rasuulku lagu soo dejiyey oo uu ku akhrinayo. Sidaa waa inaad u ictiqaadisaa qur'aanka. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinana heshiisiiya, wa atiicu allaha warasuulahu. War warkan Ilaahay uu idin leeyahay islaaxa maqla, rasuulka warkiisa maqla haddaad mu'miniin tihiin. Warsoo iimaan ma sheeganaysaan? Ilaahay rasuulkiisa islaamka ma idan rumaynin? Islaax daatulbayn waa shay loo baahan yahay. Ilaahay ka baqa oo dadka walaalaha heshiisiiya. Dad badan baa waxay ku dhex nool yihiin aabbihii iyo hooyadii oo iskhilaafsan, ilmihii wiilashii iyo aabbihii oo iskhilaafsan, gabdhihii iyo hooyadii oo iskhilaafsan, jaarkii oo iskhilaafsan, aan dan iyo aaba loo yeelaynin. Waxay ku leedahay 3 biloodba islaama ayana hadlin, mana doonayso, way ka sheekayn, mana doonayso inay heshiisiiso. War ha loo degdego, ha loo ordo. Anas ibni Malik, xadiiskan qiimiga badan ayaan kusoo gebagabayn doonaaye. Anas ibni Malik radia allahu canhu ayaa sheekaynaya. Markaasaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a saxaabadii oo dhan, Abubakar, Cumar, saxaabadii waaweynaa way wada fadhiyaan. Markaasaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah annagoo fadhina, la fadhina xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, ayaa oo saxaabaduna wasaxaabatu xawlahu ay ku hareeraysan yihiin, yaa sida dayax 15aad ah ama 14aad ah oo ay xidigihii ku hareeraysan yihiin oo dadkii oo dhan ay aamunsan yihiin, ayaa waxaanu aragnay oo noo muuqday oo aanu aragnay xabiibkii oo qoslaaya. Qosol buu la dhacay, wuu u sheekaynayey, markaasuu qosol la dhacay. Waa la yaabay, waa loo soo durkay, markaasaa la weydiiyey. Weliba wuxuu leeyahay Anas, ilaa aanu aragno foolashii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, dhoolashiisii ilaa aanu aragno. Maxaa ka qosliyey talow rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalama? Waxaa ka qosliyey, Cumar baa la yaabay, wuxuu yidhi: maxaa kaa qosliyey rasuul allow aad la qoslaysaa ilaa aanu aragno maaragta ilkahaagii hoose? Maxaa kaa qosliyey rasuul allow? Wuu u sheekeeyey, waa kana. Wuxuu yidhi, aad u dhegaysta sheekadan. Sheekadan weliba novel, yani sheeke un waa sheeke xariir maahee, waa qiso dhaba oo dhacday, loo baahan yahay inaanu ku dayano oo aan islaaxino. Soo idanma oran Ilaahay iyo rasuulkiisu ma amraan shay ilaa iyagu inay bilaabaan oo ay sameeyaan. Waa tanay, dhegaysta. Wuxuu yidhi, wuu sheekaynayaa wixii ka qosliyey buu saxaabadu u sheegayaa, laba nin oo ummadayda ka mid ah. Hana xanaaqina haween yahow. Laba rag haddii la yidhaahdo, macnaha wiili gabarna waa noqonayaan, laba gabdhoodna waa noqonayaan, ragga qura maaha. Laba qof ama laba nin oo ummadayda ka mida ayaa waxay jilba jabsadeen Ilaahay hortii, bayna yaday rabbi alcaalamiin ayay jilba jabsadeen.
Yakhtasimaan, iyagoo doodaya, iyagoo u kala gardhiganaya Ilaahay, u gardhiganaya Ilaahay. Ilaahay bay macnaha arrintoodii u bandhigeen, way ishaystaan oo way isku dhegan yihiin, waxbay ku murmaayaan Ilaahay hortiisa. Ilaahay waa laga edebsadaa. Markaasa intay hor fariisteen waxaa la tusay, ogow rasuulku waa qiyaamihii ayaa la tusay, khayru khalqillaahi. Markaasaa wuxuu yidhi midkood baa wuxuu yidhi khud lii madlamatii min akhii. Wuxuu qaatay xaq uusan lahayn buu qaatay. Xaqayga iiga qaad Ilaahayo, hadalkaa haydan galo u dhegaysta. Khaasatan ummadaha kale waa arrinkan waa uga dhownahay annaga, ka'annamaa rasuulka isagoo adiga kula hadlaaya. Maxaa wacay? In badan baa dadkan kala tegey, qof walbaba isagoo wax situu qaatay ayuu tegey. In badan baa wax la kala dhacay, in badan baa dadku maaragtaa isdulmiyey, in badan baa hadal iyo gacanba laisku dulmiyey, ilaa ay maanta laisdulminayaa. Dadkiinaan dulmiga sameeyo dhegaysta, rasuulkiina suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi madlamada marnaba inaanay lumaynin. Cerbad qofkii aad ka soo qaadid inaad u celisid baa loo baahan yahay. Shay yar qofkaad ka soo qaadid inaad u celisid baa loo baahan yahay. Ballan waxaad soo qaadid iska dhaafi, aad haddaad ballan qaadid inaad oofisaa loo baahan yahay. Haddii kale maalinka qiyaamaha madlame waaye, waa lagu weydiinayaa. Wuxuu yidhi ninkan madlamada iiga qaad, walaalkay madlamada iiga qaad. Soo ma arkaysid? Wuxuu leeyahay khud lii madlamatii min akhii, min haada ma dhahaya, min hada arajul ma dhahaya, min akhii. Adduun iyo aakhiraba dadku waa walaalo, mahmaa aad diidaan, inama almu'minuuna ikhwa. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi sideen yeelaa ninkan haddii acmaashiisii oo dhan ay baaba'een oo xasanaadkiisii la kala qaatay oo waxba aayan u harin, maxaan ku sameeyaa nin yahow? Madlamadii haddii wax aan kaaga qaadaba uusan haynin oo uu farmaran yahay, maxaan ku sameeyaa? Markaasaa wuxuu yidhi hadalkan aad u dhegaysta, yaa rab falyaxmil min awsaari. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ninku hadda walaalkay lahaa yaa. Markaasaa wuxuu yidhi hadduunan wax haynin, wax nacfi ah oo aan maanta ku intifaaca haddaan layga siinayn, xaggiisu iiga imaanayn, dembigaygii iyo culaysyaalkaygii qaadoo madaxa ka saar. Bal naxariis darrada intaa la eg eega, waa waxa maanta aynu isku hayna annaga. Markaasaa wuxuu ku yidhi Cumar ayaa marka soo dhexgalay sheekada ictiraad. Markaasaa wuxuu yidhi fafaadat caynaa rasuulillaahi bilbukaa. Waa ninka hadda qoslayey oo ilkihiisa la arkayey, arrinka qiimiga badana ku qoslayey. Mar qura waa kana jirkiisii oo dhan baa ma aragtaa diday, iswuu jirircooday. Wuxuu yidhi waxaanu aragnay yaa rasuulka indhihiisii oo ilmaynaya oo ay biyo ka shubmayaan ayaanu aragnay. Ya muxuu ku oynayaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Wuxuu ku oynayaa arxan darridan uu ku oynayaa. Falyaxmil min awsaari, walaal siduu u dhahayaa walaalka kale dembigaygii ha qaado. Xasadka hiya alxaaliqa adduun iyo aakhiraba. Markaasaa wuxuu ku yidhi uma qaala ina wuxuu yidhi maalinkaa isaga ah waa maalin aad iyo aad u weyn. Qofkana wuxuu u baahan yahay, rasuulkaa dhahaya, qofka wuxuu u baahan yahay culays walba oo asaga saaran oo uu la yimid aakhiro in laga qaado, oo qof walbaaba qofku doon ha ahaadee, xataa ilmihiisii, xaaskiisii in la saaro ayuu maalinkaas u baahnaanayaa. Shiddada jirta maalinkaas naxariis malaha walaalayaal. Waa maalinka Ilaahay uu leeyahay yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yawmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican huma yunjiih. Waa maalinta uu jeclaanayo ninka mujrimka ah, uu jeclaanayo in uu nafsadiisa ku furto maxay? Ilmihiisii, xaaskiisii, reerkiisii, dhashiisii, qaraabadiis, adduunka wax saaran oo dhan. Wuxuu u baahan yahay qofkan siduu isagu u badbaado in adduunka dadka jooga khalaa'iqda maxsharka yaalo dhan in cadaab lagu wada shubuu doonayaa. Arrin aad iyo aad u xun waay marka. Ayib, markaasuu Ilaahay soo idima oran Ilaahay waxbuu islaaxinaya. Waa kana dhegayso, ninkan wax looma haya, ninkan gacanta u taagan xaqii buu leeyahay. Ilaahayna waa caadil. Wa nadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, maalinka qiyaamaha waa caadil. Markaasaa wuxuu dhahayaa irfac ra'sak, madaxaada kor u qaaduu leeyahay. Irfac basarak, eeguu leeyahay jannooyinka. Yaa la dhahayaa? Ninkii xaqi raadinayay. Jannooyinkaas fiiri baa la leeyahay, oo eeg jannooyinkaa.
Markuu jannooyinka eega ayaa wuxuu leeyahay, Ilaahayo, waxaan arkaa magaalooyin ayaan arkaa dahab ka samaysan, daaruhu ay muraayado dahab yihiin oo lagu xardhay, lagu sharxay lu'lu, meel walbaba laga lulay. Wuu yaabayaa, wuu ina daraandarayaa, jannooyinkii oo dhan baa Ilaahay u soo bandhigayaa. Bal fiiri qiimigaa. Markaasaa wuxuu yidhi, wuu yaaban yahay, markaasaa wuxuu leeyahay, liayi nabiyin haada, liayi sidiiqin haada, liayi shahiidin haada? Nabigee iska leh waxa kan? Maba rumaysnaba inuu gelayo, qof caadiya inuu gelayo. Nabigee iska leh oo loogu talagalay? Sidiiqee iska leh? Shahiidkee iska leh? Ilaahay wuu usoo gaabiyo, wuxuu yidhi, liman acta thaman. Qofka baasha bixiya yaa kaasaa iskale dhiiba, ya tii laisku jeclaanayay, qofka dhiiba kaasaa iskale. Wuu yaabay, wuxuu yidhi, waxaanoo dhan qalbigu wuxuu gashtay lacag qiimi, wax walba adduunka haddii la keeno lacaga dahab dollar inaanu goynaynin, dirham diinaar inaanu goynaynin uu ogyahay. Wuu yaabay, war lacagtan yaa iskale? Liman acta thaman. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa rab, waman yamliku dalik? Yaa heli karaaya lacagaha goynaya waxyaabahan maaragta thamiinka ah, jannooyinkan lacag yaa heli karaaya? Markaasaa wuxuu yidhi, anta tamliku. Meel kale ha raaraadinin, adigan miskiinka ah ee xaqaygii leh, wax yaroo kibiso adduunka looga soo qaatay u calaacalaya, adigaa iska leh, adigaa heli karaaya. Wuu naxay. Wallaahi waa dhab, adiga iskale, gabadhaadan isoo egeysaa iskale, wiilkaagan isoo fiirinayaa iskale, waxaa iskale intiinaan imaqlaysaa iskale. Waad heli kartaan jannooyinka dahabka, guryaha lu'lu'a ah, waxaan laisku xardhay, laisku qooshay iyo maaragta sheenahan, waxaan wallaahi idinkaa heli karaaya. Bimujarad idinkoona gurigiina ka bixin oo caawa halkan ila fadhiya ayaad heli karaysaan. Maha daarahan adduunyaho xalaal iyo xaaraanba 60 sana qofkii xataa buulkoo yar un akhiiran uu dhisanayo ma aha, oo aakhirana laiska xisaabinaya ma aha. Waxa weeyaan waad heli kartaa caawa, waad heli karaysaa. Ee aad u dhegaysa xadiiska. Markaasaa wuxuu yidhi, qaala bimaada? Maxaan ku heli karayaa? Sideense u heli karayaa, Ilaahayow? Qaala bicafwika can akhiik. Allah, yaa walaalkaa aad u haysatid inta yar, yaa waxaan waxba ahayn, waxna kuu tari lahayn, oo aad cafisid oo aad dhahdid Ilaahay dartii baan kuu cafiyey, ayaad ku mutaysanaysaa oo aad ku helaysaa waxyaabahan aad aragtid ee aad la ina daraandartay. Hay, maxaa ku diidaya marka walaalkaa inaa cafisid, walaashaa inaa cafisid? Taadan la hadlin 3 sano, caawa cafi adigoo halkan fadhiya, cafi walaalaha. Bal waxaaba la ii sheegayaa dadkii walaalaha ahaa ee ahlu khayrka ahaa ee maaragtaa ee khayrka ka shaqaynayay inay daa'iman iskhilaafayaan, in xataa qolalkii lagu heshiin la'yahay, in maaragtaa cuqdadii balaayo wax laisu maleegaayo. War caawa ha lis cafiyo, shaydaanka ha layska saaro oo ha loo ordo, ha loo tartamo oo maaragtaa khayraadka iyo dadka in la islaaxiyo. Qof walba oo ay maqlayaa caawa waa inuu cafiyaa walaalkii, walaashii. Hadday kaa fog tahay, adduunka geeskiisa ay ku nooshahay, cafi, Ilaahayna markhaati uga dhig, si aynaan giddigeena uga qadin yaa khayraadkan faraha badan. Wallahi adduunkan waa 2 saac. Caawa laga yaabaa inaadan halkan ka kicin oo aad dhimatid oo aad dhaaftid adduunka ayaa laga yaabaa. Qof garanti u haysta, damaan u haysta inuu noolaanayo weligii ma laha. Adduunka haddii lagu noolaanayo weligii rasuulkaa noolaan lahaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Gabar yahay, walaashaa cafi, walaalkaa cafi, wiliyo walaalkaa cafi, jaarkaaga cafi, asxaabta cafi, giddigeen aynu iswada cafinno. Halkaasa hadduu Ilaahay yidhaahdo aan rajaynayna inuu Ilaahay nagu manaysto uuna siiyee. Rasuulku wuu sii waday sala Allahu calayhi wasalama. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa rab, wuxuu yidhi walaalkaa oo aa cafisid, wuxuu yidhi, yaa rab, innii qad cafawtu canhu. Marba cafiska walaalkay haddaan hadalkaa yar ku helayo khayraadkan iyo thamiinkan iyo waxyaabahan qaaliga ah, waan cafiyey walaalkay, Ilaahayow markhaati ka noqo. Markiiba waxaa la yidhi, qaala Allahu, fakhud biyadi akhiik faadkhilhu ljanna. Qabo walaalkaa gacantiisa. Maxaa way cafiskiisa daacad ahaa, ma aha cafis oo afka carabka, qalbiga inuu ka soo go'a la doonayaa. Kiisii waa qalbiga. Qabaa la yidhi gacanta walaalkaa gee jannada. Jannadii baa sidii lagu galay. Rasuulka muxuu yidhi cinda dalik? Sala Allahu calayhi wasalam. Ha ilaawina salliga rasuulka. Qofkii mar qura ku salliya rasuulka, 10 jeer baa Ilaahay ku sallinaya. Wuxuu yidhi rasuulka, ittaquu Allah, Ittaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum fa ina Allaha yuslixu bayna almu'miniin. Ya subxaana Allah, ya subxaana Allah. War dad yahow, Ilaahay ka baqa oo dhexdiina islaaxiya, oo labada isqabtaa ha is islaaxiso, labada shaqaalaha ha is islaaxiyaan, jaarku ha is islaaxiyo, ha heshiiyo, ummaddu ha heshiiso, macalinka ardaygiisa ha la heshiiyo, maaragta ardadu ha wada heshiiyaan, ninka shaqada iyo maaragta haysta iyo mudiirkii ha heshiiyaan, cumaashiisa ha heshiiyaan, dadku ha wada heshiiyo. Maxaa wacay? Fa ina Allaha yuslixu bayna almu'miniin. Ilaahay mu'miniinta wuu islaaxinayaa, waadna aragtaan sida uu islaaxinaya oo haddaa la taagan yahay waa kana oo islaaxi ma aragtaa jannadii lagu tegey. Rasuulkana waad arkayseen, Abubakar saxaabadiina waad arkayseen. Giddigeena islaaxa marka waa u wada baahannahay walaalayaal. Giddigeena waxaynu u wada dardaarmaynaa, aynu isku ognahay inaynu ka wada shaqayno islaaxa, inaynu ma aragtaa daa'iman u ororno, inaynu u degdegno oo aan walaalaha isu keenno. Waddankeeni waa holcaya, Ilaahay ha demiyo, Ilaahay ha qaboojiyo. Dadkaa walaalaha dagaalamaya ee kala tegay Ilaahay isu soo celiyo, bogooda burcad Allaha mariyo, giddigood oo walaalo ah annagoo iyo rasuulka maciisa Janatulfirdows ayaana oo madal ah Ilaahay aan ka baryaynaa. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.